Balaayaa jawi Bisla usoo doonata.
Ninka Dadaalo fiiri, dadaalo fiiri.
Ani caadaan kula sheekaysanaya. He.
Buuqan hadda aad doonaysa inaad samaysid, dad kaa horreeya horta isku day, kaagana cilmi, kaagana experience badnaa, laakiin waxba way ka faa'iidi waayeen oo ayagoo lugeynaya iska noqdeen.
Maya, anna waa iska lugeynaya, marka horeba waa lugeynaya, ma ogtahay?
Dhegeyso, dib bay leefafu soo furteen ay kaga hadlaan oo afar afar beri u furnaa. Marka insha Allah waxa weeyaan, anigu waxaa ku leeyahay, nin haddaad su'aal weydiinaysan ragaba ah, adigana waa ku weydiin karaa wixii kugu weeyaan aan maanta wax ka arko, anigana waa kaaga jawaabi karaa. Ilaa hadda waxaad iga weydiinaysaa aniga sawir aan galay, sawirkaa maxaad u gashay ay leedahay ilaa hadda. Nin sawirkayga igala doodaya iyo TikTokayga waxaan soo dhigay hadda waxaan kala doodo mahaba. Marka aniga nolosheeda adiga kala doodi maayo, kaagana jawaabi maayo taas.
Waa ku saxan.
Xitaa loo baahda inaan ka jawaabana meesha loo baahdo waan ku iriba. Xitaa hadday noqoto inaan uga jawaabo qof maanta diin uu su'aal diini i weydiiyo, su'aal dhaqan haddii i weydiiyo qof, hadday noqoto inaan uga jawaabo qofka ay ku habboon tahay uga jawaabo baan ku idhi. Waalid ha noqdo, sheekh ha noqdo, qof iga cilmi roon arrintan ha noqdo, laakiin qof isagiiba uu waxa weeye hawshan ku jiro ama uu iga sii daran yahay, uu iga badan yahay, oo adigiiba leedahay waan kaaga badanahay, waanaad iiga horreysaa, sida aniga ii weydiisaa. Marka inaad Noloshiisa kala doodin arrimahan oo kale.
Waa kaaga badanahay.
Nin dhalinyara baa tahay.
Mee wada dhalinyar baa dhahay, ani dhalinyar baa tahay dhihin, wada dhalinyar baa nahay, meeshana waa ku wada jirnaa, igama afweynid, kaama afweyni.
Waa nin dhalinyar baa tahay. Ma waxoogaa experience, khibrad badanaa kaa maqan.
Wax khibrado iga maqan ani maanta meeshan uma arkaba. Meeshan waa lifekaa la furanaya, la hadlayo. Adigaa imaka difaac.
Hadalka laftigiisu xubin buu leeyahay, walaalkay.
Maxaa?
Hadalka xubin buu leeyahay, hadalka laftigiisu iska hadal maaha. Xubin buu leeyahay, xad buu leeyahay, hadalku meelo loo dayo ayuu leeyahay. Marka xogaa insha Allah dee hadalka inoo macaane.
Maya, waad ku saxantay, waad ku saxantay waxa aad sheegayso inaad difaac ku jirto waa arkaa. Haddana aniga baad igu siladay nin dhalinyaraa tahay. Arrinkan oo dhan waxa kugu fila oo keliyaata inaad dhaho saxib waxaas kama jawaabi karo iyo waa ka jawaabi karaa. Laakiin arrinka su-aasha inaan ku weydiiyo khalad miyaa mise waa sax? Inaan anigu sax baan u arkaa, reer commentina sax bay u arkaa.
Horta anigu dhegeyso.
Waxaa inoo keenay waa kugu celceliyaa weliba.
Hal waxbaan Dadaala kuu sheegaya.
Waxa waan kuugu celceliya. Aniga miyaan kaa weydiiyey xaas aad caadi u qabta iyo maxaad soo guursatay iyo yaa kula dhashay iyo waxaa miyaan wax kaa weydiiyey? Kaama weydiin, walaal. Farta Ayaan wax kaa weydiiyey, iyaguna meeshan ayay yaaleen.
Anaa hal waxbaan kuu sheegaya. Horta hal wax baan kuu sheegaya, walaalkay.
Ha.
Haddii adiga dadaala imika waxa weeyaan waxaad yani ku taagan tahay ilaa hadda meeshanaan wax kaa weydiiyey. Haddaan anigu commenti aan la sheekaysanayo ama dadka hoosta jooga wax ay soo qorayaan aan fiirinayo, sideeddaa balan TikTok ku jira horta ma kuma jireen. Maalin horaa ka bixi lahaa. Labadii qof ee u horreeyey commentiga ay soo qoreen baan kaga bixi lahaa TikTok, waa haddaan qof dhegaysanayo.
Sax sax sax
Haddaan qof xitaa dhegaysanayo, anigu qofka maanta waxa uu igu dhaama ayaan ka dhegaystaa, laakiin qof wax uuna igu dhaamin kama dhegaysto. Qofka diinta igu dhaama ee wax aan maanta ana garanayn ii faa'iideeya ama wax aan maanta garamarsana ii faa'iideeya waan qaataa. Waanaan qaadanayaa. Dhaqanka sidoo kale, maado kale oo maanta garasho kale ama adduunyo kale ama horumar kale qofkii igu tilmaamo waa okay, laakiin qof anigaba inuu iga liitay asaga qiraaya qirsanna, anigina aan ogahay inaad commenti iila sheekaysto oo intuu waa reer commenti iyo annagaa sidan isku raacsan, aniga arrintaasi arrinaan kugu raacsanayo maaha. Waarata aan kuu leeyahay nin weli aaladaha nin dhalinyara baa too experience badan aan u lahayn. Anigu TikTok waxa laga yaabaa inaad iga soo horreysay, laakiin nolosha kale adduunya ayaan kaaga soo horreeyey. Marka arrimahan insha Allah ka fiirso, xitaa haddaad doonaysid inaad arrimo diin
Lugta labaad la galo inaanan aaminsanan inaan jannada galo. Waa Cumar bin Khadaab oo ahaa qofkii mataqaanaa Abubakar Sidiiq ku xigay dadka ugu khayr badnaa. Saxaabadu tawaaduc baa la yidhahdaa, wax la yidhaha baa jirta qofka inaad wanaagga kula tartamin. Aniga haddaad adigu aaminsantahay inaad iga wanaagsan tahay, waad iga wanaagsan tahay ayaan ku dhahaya, waa kuu qiraya, ma kugula murmaayo, waa kaa wanaagsanahay iyo adaa iga wanaagsan. Markii hore aan kugu dhahay waad iga wanaagsantahay, waad la soo booday mogta, waxaad igu tiri waan kaa wanaagsanahay. Anoo wax walba ujeeda, wax walba arka siday u socdaan Bislow, ayaa haddana waxaan kuu qiray oo aan kuri inaad waad iga wanaagsan. Taasna tawaaduc baa la yidhaahdaa, inaad qofka aad kula tartamin inuu kaa wanaagsan yahay inaad ka waagsanayn. Ma fahamti? Shayga waad ku xuntay baad ka murmi kartaa, waad xuntay ma xumi baad dhahaysaa, anigu saa isaasaan sameeya. Laakiin qof weligaa ha kula tartamin hadduu ku dhaho waad iga wanaagsantahay, waa kaa wanaagsan. Qofki isagoo kale waad iga wanaagsantahay ayaa diidaysa oo dhahaysa adaa iga wanaagsan, adaa iga dhaqan wanaagsan, adaa iga cibaado badan, adaa ay mataqaanaaye iga akhlaaq badan. Marka anigu sidaas ayaan kuu lahaa inaad Bislow wanaagga aad sheegayso qaado, adaan ku siiyey. Sababta anigu ways ogay waxaan ahay, Adna waad ogtahay waxaan ahay, adna waad is ogtahay waxaa tahay. Adi may fahmaysaa? Sidaasuu baan anigu kuu lahaa. Waad iga wanaagsan tahay.
Laakiin anigu kuma ogi waxa Anigu kuma ogi waxa tahay.
No, adigu waa is ogtahay somaa waxaa tahay?
Haa.
Dee marka aniga iga wanaagsan tahay, dad ogeen waxaan ahay wala adiga la waa kaa wanaagsan.
Adiga un baa yidhi, anu ma odhan.
Anigu tawaaduc baan ku dhahay inaad aniga leedahay oo kaa experience leedahay.
Waa qalad. Adiga fiiri.
Adduunka kaaga soo horreeyay baad leedahay.
Hadda waxaa dhahday.
Haddana adiga baan rafanaya.
Fiiri, adigii laftigaaga waxaa leedahay dhaqankii iyo wax walba iyo wax walba oo sidaasa inaad iga wanaagsan tahay oo iga wanaagsan adigii baa le. Haddana adigii baa waxaad isla keenaysaa isla markaaba waxaanaa qalada ama waxaanaa sax. Anaa hadda ku idhi internetka waa ku jira, hadda ku sheegaya internetka waa ku jira, adiguna waad ku jirtaa. Laakiin marka anigu waxa aan sameeyo ama internetka saan ugu jiray iyo taa adigu samayso, taa adigu samaysa labada ka xun. Haddaa kuu sheegaya. Haddaa aniga fikradeeda ka hadla weeyaan, haddaan fikradeeda ka hadla, anigu waxaas shaqadeeda maa inaan ku weydiiyo hadda maxaad waxaan u samaysay, maxaad san u samaysay.
Anigu maxaa Waxaa dhan qodobay Anigu bis waa xunta baan ku leeyahayo, qalad baad samaysaan ku leeyahay.
Laakiin dib intaad ugu noqoto internetkaaga iyo ciwaanadaada.
Gabadh aanad qabin baad qaaday, mid kaloo aanad qabin baad gacanta ku qabsatay, mid kaloo aanad qabin baad buste kula huwan baad meesha soo dhigtay. Anigu wixii waa kuu qodobeynaya, adigu waxaasaa ku khaldantay, dho saasaa ku khaldantay.
Taas laftigeeda ayaa juuj.
Wanaagga qaado ka dhac.
Taas laftigeeda ayaa hadda fiiri, taas laftigeeda ayaa juuj ah oo ah wax aadan ogeyn ama arrimo aadan waxa weeye aadan experience u lahayn ha ku degdegin.
Oo ku dhegay.
Samaynin la duldhigay dadkaasa adig ka mid tahay. Sababta uga taa kuu sheegaya hadda wax aadan afkayga ka hubin oodan ka maqal, af gabar aadan ka maqal, anigoo meel ku soo sheegay aadan arag, ayaa toos waxaad u juus garaysay waxaas inay saas iyo saas iyo saas iyo saas ahaayeen.
Oo maxay ah?
Laakiin aanan u baahnaynba inaan waxaasoo dhan kaala doodaba, sababtoo ah dee wax adiga hadda ku quseeya ama sidano waxaad xubinkeedii u soo martay inaad wax ogaatid ma aha. Marka anu waxaa ku odhan lahaa wax lagaaga wen yahay oo lagaaga xogaagsan
Ma aniga waxba hay dhihin walaal, waxba anay bislo hay dhihin.
Wax lagaaga xogaagsan yahay ha ku degdegin.
Uma jeedo meesha.
Nin dhalinyaro baa tahay.
Saaxiib
Hadday maanta culimo noqoto midna iguma soo dhowid. Xag diini, xag diini maanta sheekh aan kala tashanaya ama seno igu imanaya ma tiid, kaamana arag. Xag faamilna nin faamilkayga ah oo waxa weeyaan maanta ehelnimo ama wax ii weydiinaya ama walaalnimo ii weydiinaya kaagama arag. Xag saaxiibnimona laba qof oo isku dhow ma nihin oo caawaaba life waxaan ma isugu horeysa habeen kale waa habeenkii labaad baan malaynayaa. Markaas arrimahaas oo kale waxaad doonaysaa durtaba intaad ka soo dulbooddo culimmadii, ood faamilkii ka soo dulbooddo, ood saaxiibkii ka soo dulbooddo wixii weydiin lahaa, saddexdaa intaad ka soo dulbooddaa doonaysaa inaad aniga i weydiiso isla dhaaragti.
Caawa suuqa
Marka taasi adiga kuma suurtagelayso.
Haya.
Arrimaha marka waxaa insha Allah aad ka fiirsataa su'aalahan degdega ah oo doonaysa inaad internetka wax iskaga ogaatid.
No, adigaa meeshan degdeg ku soo galay.
Ama juuj garaynta.
Adiga meesha sidii saxda ahayd ku soo gelin. Ma ogtay saaxiib?
Horta, dhegeyso. Ana hal baan kaa sheegay.
Inta aniga experience aad sheegaysaa, ma ogtahay? Aniga rabtaa inaad wax ii sheegto.
Taasaan kaaga jawaabay.
Sugda horta maanta dhan hadlaysa, ma ogtahay?
Taas sax kuma
Wax iidaa walaal. Wax iidaa deena anna markii
Intaasaan kaaga jawaabay, intaa hadalka waad dhamaysanaysaa. Sax kumaadan soo gelinta laftigeyga haddaan kaaga jawaabo. Horta ciwaanka anaa samaystay, magacayga anaa ku samaystay.
Waa ku saxan tahay.
Videogan anaa Horta sugde.
Adiga ku diidan magacaaga.